Waa sax, waad aad baad umadsantay, Ibrahim. Waa arrin jira arrinka aad ka hadashay. EVC waa arrin jira ama issue hadda taagan, dhaqdhaqaaqa gudaha ka socda ama xukuumaddu dee waxyaaba ay samaynaysa ee maaragtay ay isaga horkeenaysa bulshadu waa arrin jira. Arrinta halista ah horta waxa weeyaan in siday wararku iminka sheegayaan in lobby ay sameeyeen qolada Soomaaliya oo ilaa dhowr boqol oo milyan, ilaa 300 oo sida 3 milyan meelahaasaan malaynaya wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo wax lagu kharash gareeyay adigu. Marka iminka siday u muuqato waxaa la sheegayaa in lacag 300 oo milyan ah oo Soomaaliya iyo Somaliland la isku siinaya ay jirto. Marka ay jirto arrinkaasi, waxaa markaa dadku leeyihiin xukuumadda Somaliland way ogolaatay in xeerkaasi meesha laga tuuro, iyadaa ogolaatay. Maraykankana maaragtay tidhi iyada qudheedu inuu Maraykanku iska soo degi karo. Shuruudahay la gashay lama hadda iminka lama hayo, laakiin waxaa iyana jirta in dadku sheegeen in Maraykanka qudhiisu uu xaggan Berbere iminka usoo janjeersaday, usoo guurayo. Laakiin heshiis baa dhex maray bay dadka badankiisu leeyihiin xukuumadda Somaliland, Soomaaliya iyo Maraykanka. Arrintaas waa arrin shaki weyn abuuraysa. Maraykankuna laba arrimood iyo laba sababood way ku adkaanaysaa degitaankiisa uu Berbere imanaya ama Somaliland uu joogaya. Asagu waa inuu yimaadaa dowlad la ictiraafsan yahay iyo inuu jiraan dad ogol inay deganaanshihiisa raalli ku ah. Marka qodobkan inuu ka hadlaya horta waxa weeyaan arrinta iminka dadku ku fooraraan ama xukuumaddan ay ku foorarsan waa arrimaha gudaha. Dadkana waxa unite gareeya waa arrimaha dibadda, waxa kala qaybiyaana waa arrimaha gudaha. Waa arrin dhab oo xaqiiqa. Wixii lagu kala qaybsamayey xukuumaddu ha wado, waynu arkaynaa in kolba mataqaanaaye marna la odhanayo caleemasaarkii waanu xidhnay, haddana waanu furnay, qolaa imanaysa, iyo in buug iyo arrimahan la galo. Waxa weeyaan waa kala qaybinta bulshada. Waynu arkaynay waxyaabo badan baa ka dhacay Boorama, waynu la soconnaa. Reeraha sanka ciidan soocaa meel la geliyey oo kaadhka laga gubayey oo loogu talagalay in reeruhu isku dhacaan. Marka ciidankiiba waa laga saar ciidankii qarankaba nidaamkii u dejisnaa. Ciidan qaran oo soocii ama beel soocii never in history may dhicin inta Somaliland jirtay. Ciidanka qaranku waa ciidan isku dhafan, deegaamo badan oo kala badan laga keenay. Waxa weeyaan maxay tahay sababta markaa waxaan oo dhan loo samaynaya? Waa arrimihii gudaha. Anigu pointkan ka hadlaya wuxuu noqonayaa in waxyaabaha kala qaybinaya bulshada inaynu ka baxno, iyada bannaanka u dayno. Iyadu way wada muuqataa waxay samaynaysaa. Arrimaha dibadda inaynu xoogga saarno oo aynu tusno in Maraykanka dadkan ay ictiraaf doonayaan, arrimahan inagu soo xeelana inaanay suuragal ahayn in mataqaanaa in cidi uuni ayers ka timaado oo ay dalkan iska soo degto inaanay suuragal noqonaynin. Dadkeennana sidii la isugu keeni lahaa, waxa qura isu keeni karaa waa national issue. Waan ogahay inaanu arrin sahlan ahayn, waan ogahay inuu arrin adag tahay oo bulshada lagu kala qaybiyey. Waan arkayaa inay waxaan oo dhan socdaan. Wacyigelin waa number one in dad
Horta haddii iminka inan lasoo doonayey ay tiraahdo reerkii soo doonayey iyo ninkii soo doonayey, waar yaradkiina iyo gabaatigiina iska haysto, aniga wuxuun ii dhiibo oo engega igu xira, halkaa igu meheriya, aw Barkhadle Hargeysu ka yara saaro ama dhubato ama dacrabu noqdon dee halkan yaa. Horta arrintay wadaan waa taa iminka Maraykanka lagu soo dejinaya halkan. Haddii taasi dhacdo, ninkii inaga tegay hore cid kasta oo meesha Berbera ama saldhig weydiisataa ama wax weydiisataa wuxuu lahaa: "Maxaad noo haysaa? Ictiraaf noo haysa." Kuwanna waxa weeyaan: "Warniyo ictiraafna ma jiray, maxaad noo haysa? Maxaad noo dhiibaysaa?" Marka inantaale reerkayaga yaradnaha bixinina, mehernaha siinina, ee aniga engegayga wax yaroo qubasir igu guursan oo qubasirba oo qubasir waxaa laynagu wadaa, qubasir baa lagu bixinayaa Berbera run haddaad doonayso. Marka inaguna sidii baasaambooyadii qoladii rini deenka ahayd dee leebka iyo warafka diyaarsanay iyo qaansada ayay noqonaysaa. Innaga iyo dee caddaanku halkaa sariyey bacaadkaa batalaale ma garat, ama hay nagu ridaan, maxay daroon hay nagu duqeeyaan, ama ha iska daayaan, waa dhulkeenniye. Dee baaqigu baa hari, leebkaynu qaadan doonaa iyo warmaa sidii reer Indianka ama aboriginalka halkan joogo kale. Marka nimankani wax allaaliyo wixii wadaniyad la odhan jiray baa ka maqan inay ictiraaf iyo Maraykan.
Way dhaafsadaan maxay saldhiggaa uu qaadanayo aqoonsi waxa ka horeysa. Warqodha ayaa xerada ma ninka busudhiiq dhacay leh, kii soo kii maxay fasaxayay leh sii daaya oo dhiiqiisa ha iska kaash garaysto. Ma ninka halkaa ka taagan tahay wadaniyadii iyo dadnimo, ma ninkaasaad ka sugaysaa wax wanaagsan? Waa cadow, cadow ina dhex joogo weeyaan oo inoo haad helay oo fursad helay. Cadow fursad helay baynu hogaaminaya wallahi. Maanta ninkaa busudhiiqa aniga caawa busudhiiq bay iga dhegsan tahay. Siciidoo hela yaabine, adna ictiraaf baad maraysaa, anna buskudhiiq baan taagan caawa. Buskudhiiq.
Adigu Adigu Siciidow, buskudhiiq baa taagan tahay, ee miyayna ka sii fool xumayn in la ogaaday saliidda meelahan lagu sameeyo McDonaldska iyo lagu sameeyo Imaaraadka, saliiddu markay madoobaato, niman Soomaaliyo baac mushtari intay saliidda anaa saa u daawaday, intay soo iibsadaan saliiddaa la daadinayo oo intaasoo baraamiila saliidda wax lagu shiilo intay soo iibsadaan oo lagu shubo dawo safaysa oo madowgii ka saarto caddaan ka dhigta. Yaa waa saliiddii la gubay ee wax lagu shiila madoobaatay ayaa daweynta lagu shubo caddaan ka dhigaysa gebigeedaba. Quraarada laynagu soo shubaa, waddanka laynagu iibiya. Waay dadkan maalin kasta waxaynu maqlaa dad xitaa dhalinyaro oo dhowr iyo 30 jir iyo dhowr iyo 20 jira wadnuhu istaagay oo waa high cholesterol, markaasaa waxa ku dhacaya heart attack baa ku dhacay for no reason. Waxa weeyaan saliidan ay cunayaan maxay dadkii
Kansarna waa laga qaaday weli baa kugu daray, raalli noqo, kansarna waa laga qaaday arrintaada.
Waa soo wadaa, waa soo wadaa. Maxay dadkii Indiya ugu waasheen? Waa anigan ku xijinaya ee xanuunada kansarka aanu maba lahaba. Labadii qof ee dhakhtarka u tago mid baa la odhanaya kansar baad qabtaa, which is very rare waddankeena ku ahaa. Waayo western countries ku badan yahay xanuunkaasi for some reason, pollutionka badan ee warshadahan ay leeyihiin, number one. Number two, waxa weeyaan cuntooyinkan ee microwaveka la gelinaye ready made-ka ah ee ay ku jiraan percentage waa dawooyinkan maxaa la yidhahdaa cimriga u dheereeya. Waayo dadkan westernku markay shanta iyo kasoo rawaxaan shaqada iyagoo degdegsan bay just in yar intay baakada ka furaan microwave gashadaano, they don't cook from scratch, ma fresh ma karsadaan. Marka maxaa waddankeena ku badinaya? Waddankeena waxaa ku badinaya xitaa dawooyinka. Anigu 100 jeer baan ka hadlay oon ku yidhi dawooyinka dadkan quality ka shaqeeya, maxaa la yidhahdaa af Soomaali waxaa lagu yidhahdaa dadkan tayadhowrka ah inay eegaan weeyaan dawooyinka waddanka soo galaya.
Quality controlka Controlka hay'addaas way jirtaa, laakiin ma shaqeyso.
Hay'addu way shaqaysay, way qabatay nimankii maxay dheydka bedelay, ajnabi bay ahaayeen. Markii in la xukumaabeen maxkamadda la saaro, dembigooda lagu qaado, magdhow bay xitaa Somaliland ku heli lahayd. Isnaguna xabsi buu geli lahaa. Arrintii nooca ahayd waa loo fududeeyey. Waxaa la yidhi war waxba yaynaan fadeexadaynayne, maxay hala sameeyo, hala tarxeelo, ha laga saaro waddanka, hala mustaafuriyo. Markii mustaafuriskii wasaaradda arrimaha dibadda soo qortay, qoladiina caddayntii soo qortay, maxay quality controlku, waxaa la yidhi inan ka yara dhukuran baa soo baxay sumbucuun. Waxa lagala soo hadluun Xamar, waxaa lagala soo hadluun enow ninka la yidhaa oo ay saaxiib yihiin oo Yamaniga wada shaqaystaan. Gebigeennii waxay noo talinayaan Walaweyn Abgaalo Hargeysa joogta, Yamani ka yimi, Xuutiyo ka yimi Xudayda iyo kaa dhukurane annaga ah oo dee waxaan ku uri cadowga. Kii dhukuranaa wuxuu ku leeyahay faraa kala baxa, busudhiiqu ha socdo. Dee waa kuwa imika meel walba uu galay dhiiqi, meel walba ama dhiiqa iska ilaaliya. Dhukur wada.
Dadkan wax qarinaya dowladdan maxaa lagu sameeyey? Miyaa lasoo iga dhaaf yaaq, ma raba inaan caytame. Waxaad moodaa ina yaroo la faraxumeeyey. Wuxuunbay qarinayaan 24/7. Waxa dhaca haddaan la sheegin, it doesn't mean ninka haddii la qabto oo la sheegay inuu waxaa sameeyey. Dowladdu may samaynin, shakhsi baa sameeyey. Waa la xukumi lahaa, waa la xidhi lahaa, compensation baa la weydiin lahaa. Laakiin wax kasta ha la qariyo waxay u haystaan ceebtu inay iyagu ku dhacayso.
Sidee buu inoo hungureeyaa? Sidee buu kaasoo kaloo waxaasi ka suuro galeen inoogu hungurooda inuu inoo taliyo ama inoo arrimiyo? Miyaynaan dad liita ahayn? Miyaynaan dad xun ahayn? Marka ninka suntaa inagu faafinaya, suntii la qabtay kii ajnabiga ah ee nagu faafinaya maxkamad la saari la sii daaya, yidhi waa iska caadiye, wixiise ha iibsaday daaya. Ninkaasi miyaanu cadow inala joogo inoo haad helay hayn? Miyaanu cadow fursad helay hayn?
Nin baa hadlay.
Kaa iyo kuwa la midka ahi markay inoo talinayaan, inagu miyaynu dad nahay? Jawaabtu waa maya.
May. Nin baa hadloo yidhi dowladdan Cirayn u haysano in madaxweyne meesha jiro dad dowlad baa ka hooseysa. Waa inankaa yara xiiran baryaa ilaah yaqaan. Wuxuu yidhi nin reer Xamari, war ninkan dowladdan Ciree la dhaliilaya, dowladda dowlad baa ka hoos samaysan. Odaygu waxanba lama socday, inankan yar baa rabsho. Haddii meel dhagax ka dhaco, Isaga ka mas-uula.
Waxaa la dhahdaa ninkaas
Dadkana soo qabqabteen.
Siyaad, Cabdi Nuure Siyaad baa la dhahdaa. Waa kii wuxuu yidhi waqtigii Cabdilaahi Yuusuf ayay kuwaasi qabsadeen buu yidhi, $100 baa odayga lagu geli jiro qofkii doonay waqtigii Cabdilaahi Yuusuf. Cabdi Nuure Siyaad baa la dhahdaa ninkaas, waa nin Hawiye oo Habargidir weeyaan oo hogaamiye kooxeedadii kamid ah.
Waa daawanaya ninkii maanta ka hadlayay.
Haa, Faroole waa adigii maqlayay shalay toole shirkii wuxuu ka yidhi, waar Xamar waan ka goonnay haddaan anagu nahay Daarood. Inigii maqlayay shirkii shalay toole wuxuu Faroole ka yidhi. Axdi qarameedkii baan haynaa lagu seexay magaalada la yidhaahdo Imigati. Soomaali sidan ku wada socon mayso. Xasan hadduu Xamar la go'o, annaguna waxaan meelaha kale la tegi karnaa. Jubbaland waxay ku biiri kartaa buu yidhi NFD iyo DDS ta ku biiri doontaa. Marka Hawiyow, labada nin Hawiyow ugu tunka weynow, ama Xamar keena ama nala dhaafa dee warkiina dee tole. Way caddaysteen raggii Daarood warkooda.
Innaga teeni waa dayacantay. Teeni waxa haysta casaabad bayna haysata. Inan kaa yaree buuranee leedhaa Iidle, kaa dhukurane annaga ah, kaa Xamar nagaga yimi ee reer maadeerka yihiin. Saddexdaanan intay meesha joogaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadduu 100 dowladood bedelo, hadduu 100 wasiir keeno oo waxa horoo dhan bedelo, hadduu digreeto kastoo la magacaabay bedelo, wax isbedelaya ma jiraan. Waayo inta gaadhiga inagu wadiya siyaasadda lagu soconaya intaasaa leh. Ninkana waxa weeyaan maqas baa loo dhiibay, wuxun baa la odhanayaa maanta waxaa la furayaa dukaan bay heblaayo furanaysaa duruucda iibiyo, gawaadhida soo yaacaysa, dabeeta salaad gawaadhida yaacaysa iyo maqaskaa yar. Intaasuu habi ku yihi, wax allo wuxuu kale uu og yahay ma jirto, intaasuu habi ku yihi. Marka waddankan eegasho male. Waxaan idinku soo halqabtay buskudhiiq. War buskudhiiqa wax ka weyn oo caawa yaalla ma jiro. War ninka suni usoo fasaxay ictiraafna ii keeni maayo, meel kalena wax igama soo wado, cadowna iga celin maayo.